Waxaan soo dhoweyneynaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo hogaaminayo wasiirka, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha kala duwan. Waa idinku soo dhoweyneynaa ajiibka ajiibteen maatinka maanta. Waxaan idin soo wacnay, waana guddiga adeega bulshada iyo xubno kale guddiyadeena kale ah oo senatarada ah oo isku wada jira. Marka waan bilaabanaynaa barnaamijkeena, ku soo dhowaada.
Waxaan rabaa inaan wax yar oo kooban idinkaga sheego horta xaaladda waxbarashada ee dalkeena. Kadib aan wasaaradda iyo howlaheeda iyo waxaas soo geli doonaa. Wixii aad su-aalo qabtaanna waxaan jecel lahay si laafurnaana inaan uga jawaabno. Dalkeenna marka adduunyada loo fiiriyo wuxuu kaga jiraa meesha ugu hooseysa ee fursadda helitaanka waxbarashada, meesha ugu hooseysa. Laba qof iskuma khilaafsano. Maalmo dhow waad maqlayseen soomaa, dalkeenna wuxuu meesha ugu hooseysa kaga jiraa musuq maasuqa, iyo wuxuu meesha ugu hooseysa kaga jiraa umul raaca, iyo wuxuu meesha ugu hooseysa kaga jiraa waxbarashadu kaga jiraa. Maxaa lagu qiimeeyaa waxbarashada dal uu leeyahay? Waxaa lagu qiimeeyaa inta hesha fursadda waxbarasho ee joogto da'da waxbarasho. Marka haddiiba da'da laga soo qaado waxbarasho inay tahay 6 sano ilaa 18 sano, inta fursaddaas hesha markii la isku celceliyo 25% waayo. Macnaheedu waxaa waaye 75% dadka da'daas joogo ma haystaan fursad waxbarasho, ma haystaan. Dadka aan fursad waxbarasho haysan, marka dadka da'daas joogo waxaa lagu qiyaasaa inay 5 milyan yihiin. Marka 25% macnaheedu waxaa waaye 1 milyan ayaa fursad haysato, 4 milyan ayaanan fursad haysan. Adduunka meele waxaas ka jirta lama arko. Dowlad faqiira ha noqoto, maxaan ku idhaahdaa, duruuf kasta ha ku jireeno dadkaas ay ku jiraan. Dabcan tiradaas waa sii kala badan yihiin. Waxaa laga yaaba markaad kor aaddo ood Puntland iyo Somaliland aaddo, tiradu inay kor u yarkacayso dhowr iyo 30, 40 inay gaartaa laga yaabaa. Markaad hoos u soo degto Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo aad timaadid, tirada waxaa laga yaabaa inay dhowr iyo toban boqolkii inay noqoto dadka wax heli karo oo fursadda heli karo. Waxa kaleeto oo quality-ga waxbarashada iyo nooca waxbarashada iyo waxyaabahaas waa sheekooyin kale waay. Dabcan waxaa fursad helid la-aanta ay ku sii badan tahay bulshooyinka nugul oo ay ugu horeeyaan gabdhaha, oo ay ku xigaan barakacayaasha iyo dadka baahiyaha gaarka ee qabo. Su-aashu waxay tahay, maxaa keenay inaynu saas noqono? Sideedaba waxbarashada adduunka mas-uuliyaddeeda waxay saaran tahay dowladay saaran tahay, sida amniga mas-uuliyaddiisa ay dowladda u saaran tahay oo garsoorka mas-uuliyaddiisa ay dowladda u saaran tahay. Waxbarashadu shaqo private ah maaha. Waxaa loogu talagalay sida dastuurkaba ku qoran, sharciyada caalamiga ku qoran, xuquuqul insaanka ku qoran, Sustainable Development Goalska ee United Nationka iyo adduunka ku heshiiya ku qoran. Waxbarashadu waa xaq uu muwaadinku leeyahay. Xaqaas waxaa lagu leeyahay dowladdaa lagu leeyahay. Waxaa laga yaabaa dowladdu waxbarashada ay bixinayso tayadeeda inay hooseyso ama wax aysan bixin karin ay jirto. Kuwaasaa loogu talagalay, hadday jiraan iskuullo private, hadday jiraan ganacsato, hadday jiraan hay-ado ka shaqeeya inay fursaddaas waxbarasho ay bixiyaan. Waddamada horumaray waxbarashada dhan dowladda gacanta ku hayso. In yar, mararka qaar 10%, boqolkii meelaha ugu badan tahay 15 ayaa private ah, inta kale waa waxbarasho ay dowladda leedahay. Marka waxaan heerkaa u gaarnay dowlad waxbarashadii iskale oo maalgelisa oo hagta oo ka shaqayso ayaa la waayay. Dowladaheenna markii la aasaasayeyna dee priority kale, mudnaan kale oo ka sii khatar badan ayaa dadka u soo baxaysay, oo ugu horeyso arrinta amniga ay ugu horeyso. Dabcan qeyb waxaa ka ah wacyiga dadkeena iyo wacyiga Dowladnimada naftiisa ee dadku umaanay baraarugin waxbarashadu maxay tahay iyo ahmiyadda ay leedahay. Waxbarashada waxaa loogu talagalay inay abuurto dhowr arrimood: qofka inay farsamo barto, inay aqoon barto, qofka waxbarashada uu wax ku noqdo, iyo waxbarashadu inay dadka wada noolaansho barto, atacaayush waxaa la yidhaha, living together. Waxyaabahaas hadda markay naga maqan yihiin oo aanu isdilayno oo aanu wada noolaan la'nahay, sida hadda waxa meelo badan oo dalkeena ka dhacaya ah, macnaheeda waxaa waaye raad waxaa ku leh waxbarashadeenna ama yaraanteeda ama systemkeeda ama tayadeeda ayaa raad ku leh. Ummado badan oo adduunyada joogo waa kala diin, waa kala dhaqan, waa kala af, waa kala isir, ismana dilaan. Annagoo waxaas wadala waxaan isu dilayno waa wax la xiriira la'aanta waxbarashada. Mararka qaar waxaan aad u soo dareemay hadda intaan wasaaradda imid in dad badan oo waxgarad ah, mas'uuliyiin ah, aqoon-yahana aanay xaaladda dhabta ee waxbarashada dalkeena aanay ka warqabin, way u haystaan inaan iska fiicannahay, jaamacadaa meel ka furan, dadaa meel la aaday, scholarship baa la tegey. Laakiin haddii waayadan dee raaja lama isticmaalo, waagi hore raajataa la isticmaali jiray oo qofka feeraha wax ka lagu ogaan jiray doctore, laakiin haddeer scan iyo MRI iyo waxyaabo kaloo waxaa soo baxay diagnostic wax kasta ka shifaya. Xaaladdeenna haddii scan la saaro oo dharkan aan iska siibno, dad qurux badan ma noqonayno, bulsho qurux badan ma noqonayno. Marka si guud xaalkeenna waa midkaas. Waxbarashada yaree jirta marka waxaa iskale dad hay'ada ah, bulsho ah ama dad ganacsataa iskale. Waxbarasho aada u qaali ah maaha marka loo fiiriyo duruufaha ay ku sugan yihiin. Qofkii wax heli karay dadkeenna ilmihiisii waa watay, meel kale u geystay. Markaa weydiiso reerkii aaway, wuxuu ku dhahayaa haddee ilmihii waxbarashay soo gaareenoo waa dee Ugandan geeyo, Kenyan geeyo, Istanbulan geeyayuu ku dhahayaa. Waxaa isugu soo haray kuwa aan meeshan wax badan heli karin, kuwaasaa iskuulladan hadda aan aragnay wax u dhiga. Kuwo badanna oo malaayiin ana haddii la yidhaha iskoolka bishii waa $2, ma heli karaan. Marka horta xaaladda guud ee waxbarashadeenna meeshaasay joogtaa. Waxaa kuu soo hartay wasaaradda. Runtii wasaaradda markaan imaadnay, aniga iyo wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, akhyaartan kale waa naga soo horreeyeen. Waxyaabo wanaagsan oo la qabtay waa soo aragnay, waxyaabo culays weyn oo ka jirana waan soo aragnay. Waxyaabaha la wanaagsan oo la qabtay waxaa ka mid ahayd maanta manhajka waxbarashada ee dugsiga hoose ilaa dugsi sare 12-kiisa sano waa dhammaystiran yihiin, maadooyinka oo dhan waa dhammaystiran yihiin. Yacni taas waxaa runtii guul weyn. Dadka qaar lama socdaan, waxay iska dhahayaan manaahij kala duwan baa waddanka ka socoto oo waxaasay dhahayaan, laakiin runtii ma jirto. Taas waa wasiiradii naga horreeyey shaqo fiican ay ka qabteen, meel fiican ay soo gaarsiiyeen. Waa laga yaabaa inuu u baahan yahay in muraajaco lagu sameeyo oo la horumariyo, oo waa suuragal, laakiin meel fiican ay joogtaa. Waxaa kaleeto iyadana meel fiican laga soo gaaray wax la yidhaahdo Information Education Management Information System, nidaamka xogta waxbarashada. Waxa ay leedahay wasaaraddu nidaam xogta waxbarashada oo haddii aada haysid IMIS number oo arday joogo Dhobley oo saakay inta iskuul laga bedelay iskuul kale loo bedelay oo systemka la geliyey, systemka haddaad gasho waa arkaysaa saakay dhaqdhaqaaqa iskuulka, dhaqdhaqaaqa bedelka ee iskuullada ka socday waa arkaysaa. Ardaygaas iyo macluumaadkiisa iyo sawirkiisa iyo waalidkiisa iyo telefonkiisa iyo meesha laga helo kulli waad helaysaa. Ayadana meel fiicana laga soo gaaray. Xoogaa yaroo culaysay waa iska jirjiraan, gadaalanka aan ka sharxi doonaa. Meelaha culayska weyn uu ka jiray waxaa ka mid ahayd macalinka. Dowladdii Soomaaliyeed Oo shaqaalo leh, oo askar leh, oo xildhibaano leh, oo mushaaraad bixiso, oo agaasimayaal leh, waxaa payrollkeeda ku jira 900 oo macallin keliya. Dalka Soomaaliyana wuxuu u baahan yahay 120,000 oo macallin si dadkiisa wax loo baro. Marka oo macallin yuu dalkan u baahan yahay si dadkiisa wax loo baro. Payrollka dowladdaadana waxaa ku jiro 900 oo macallin, 1000 xataa ma dhamo. Marka waa garan kartaan gapka intuu la egyo. Sagaalkaas boqol oo macallin badankood waxay joogaan Muqdisho, waxay wax ka dhigaan dugsiyo dowladda ay leedahay oo 26 dugsi ah oo bilaash lagu dhigto. Gobollada waxbaa ku firaarsan 50 50 iyo wax saas lamida, laakiin gobollada haddaad tagta ma helaysid dugsi dowladdu ay leedahay oo free ah oo wax lagu dhigta ma helaysid. Marka culays weyn ayaa meeshaa ka jiray. Culaysku ma aha lambarka, inuu lambarka keliya ma aha, laakiin dowladdu male mas-uuliyad ma ka saaran tahay waxbarashada? Intaanan heli karnaa waa yar tahay iyo waa badan tahay waa howl kale. Runtii tallaabadii aad ku tallaabsateen ansixinta miisaaniyadda inaad ku dartaan shaqaalaha dowladda ee la qaadanaya 3000 oo macallin waa tallaabo waxay ahayd annaga aanu aragnay istaraatiijiga oo aada u weyn, maxaa yeelay waxay gundhig u tahay meel wax laga sii bilaabi karo. Laga yaabaa 5 sano kadib inay 30,000 gaarto, 40,000 gaarto, dadkeennu isla gartaan, madaxdeennu isla garato, xildhibaanadeenna gartaan ahmiyadda arrintan ay leedahay iyo sida ay muhimka u tahay.